Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana mahad.
Oy sidaa u daawanayeen. Horta mar nin kastaba tiisaa la sheegaaye, ninkii Cabdi Maxamuud Cumar Loole Cabdi Iley oo gobolka Cityna looga cadhoodo oo maaragtay goboladaas aduu conflict dhacay maaragtay gobolada galbeedka City ee maaragtay markasta ka warantiin, isaga iyo ninkii kale ku xigay ee maaragtay
Cabdikariin.
Cabdixakiim baa maaragt ayaa saxeexay oo maaragtay 40 ku daray. Waxa iminka dhibaatada keenaysa wax maaragtay dee ma ahayn sharciyan oo sharci maro referendum ummadda laga qaaday oo sidii maaragtay Sidaamo ay kaga goday qowmiyadaha koonfurta Ethiopia sidii oo kale laguma sameeyey. Letter la qorayba, laakiin Soomaaligu awood buu lahaa, waa la sheegaa ninka tiisa.
Sax, haye.
Wuxuu khalad galay ha galo, Soomaaligu awood buu lahaa.
Oo deegaankiisa laguma caburinaynin baad leedahay.
Amxaarku fuurarsanayey.
Haye.
Amxaarku iminka waxaad aragtaa Cagjar iyo ka gartay Ibraahim Cusmaanku inay kasii durkayaan Soomaaligiioo ay Amxaaradan ku badatay. Xitaa Amxaarkii qaxay ee Adis inay galaanna adduunyada arkaysa layidhi laga ceshay. Jigjigay inta badan galeen, Jigjigay inta badan galeen.
Waa arrinta waan maqlay, aad u soo galaan baa layidhi kuwa qaxootiya. Haye.
Qorshihii jiray ee Goday ina amxaarization lagu sameeyo oo ummadda Soomaalida beeraha laga qaado, mashruucyo Amxaari iyo guryo Amxaara looga dhisa la doonaya, way uu socdaa iminka. Dagaalkan uunba maaragtay dib u dhigay oo maaragtay xaggan unba xitaa Abiyi.
Qorshaha ayaa waday Abi Axmed baa waday qorshahaas in la maxaaleeyo Soomaalida.
Abiy Cagjar Nairobi baa laga soo qaaday, saaxiib. Markaas Facebook iyo waxyaabihii uu ku kritikeynayay dowlad maamulkii ku horreeyay Cagjar yaa lagu soo qaatay. Markii maaragtay macalkan kale ku xigi bedelista Goday iyo Shilaabi iyo sekteerka laga helay maaragtay natural gaska laga helay, batroolka laga helay, Soomaalida inaa laga tirtiro sekteerka, inaa Soomaalida laga safeeyo way ku jireen qorshaha.
Oo lagu abuuro qowmiyad kale oo Xabashi ah.
Xabashiga inaa lagu abuuro oo laga dhiga maaragtay investaro oo maaragtay Soomaalidu nin de xabashigan u shaqeeyo, de maaragtay shaaqi u shaqeeyo mahayne, nin kalayto oo meesha maaragtay awood ku leh oo xaquuq ku leh inaa laga tirtiro. Qorshe maaragtay Abiyi watay oo fashilmay unbay ahayd. Oo nasiibka Soomaalida hortaan haddaan nahay waan ayaan badan nahay. Daacadnimada nagu badan, waan ayaan badan nahay. Waa ka dagaalka waa ka xagga kaga bilaabmay ee qorshihii, laakiin Cagjar iyo kan ku xigi way wadaan oo Jigjiga laftigeyga qabalayaal maaragta ay Maxaarku yidhaaheen ma Jigjiga ilaahan kugu dhashay, ma Jigjigu maaragtay waaba astaantii dhammeed ee Soomaalida. Ma Jigjig waa Amxaar ama iyo Amxaar odhanaya maaragtay anigaa qaybahan ka soo baxaya oo lagu ninka Cabdi Iilay waxaas lama hadal qaadin, lamaba tusaynba. Saani baa loo shaabowga Soomaalida ay ku
Saabuguna dhacay ku leeyahay. Haye.
samayn jireen xukuumadda, raashaabowga ay Xabashida ku samaynayeen. Xabashidu dhafoorkay u foorartay, Xabashidu sida raggay u foorartay raggan Tigreena.
Dee dhul ma wadaagna iyaga wax Tigreegu deegaankeena ku noolaa.
Ragga Sidaa doonta ka yeel baa lagu oranaya Amxaarka. Kol hadda tolkaa haddaad kol ba soo laynayso wixii wax sameeyey Amxaarkana sidaa doonta ka yeel, waan ka baxa.
Okay, waa mahadsantahay walaal. Thank you very much. Okay, Jamaal, mise Axmed Miraad aan ku bilaabaa. Axmed Miraad adaan kugu bilaabay, Jamaal baan u imaani. Waxaa jira nin hadda qandaraasla ahaa oo Xabashi ahaa oo joogay magaalada degmada Dhanaan, 3.5 milyan. Weyga horetana waan ka hadalnay, laakiin haddana waan ka hadlaynaa maadaama ay Xabashi rabto inay iyadu dhammaanba kililada la wareegto oo iska dhigayaan muxuu ahaa first class citizen, laakiin waa in tooshka lagu daaraa, la tusaa maaragtay maamulada taageeraya sida Ken oo kaleeto deegaanka Soomaalida. Marka ninkan 3.5 milyan oo lacaga ayuu shacabka ka qaatay, qandaraas loo ahaa, waddooyin buu dhisayey, lacagihii dadka muuna siinin. Riboodka waxaa soo gudbiyey Maxamed Dubed, waad garanaysaa Maxamed Dubed.
Sax.
Ayaa soo gudbiyey oo soo geliyey Facebooka. Anoo la fadhiya buu yidhi ninkii muxuu ahaa maaragtay booliiska ahaa ee maaragtay degmada haystay ayaa la soo wacay buu yidhi. Ninkiina waa la xidhay, Amxaarka waa la soo xidhay maadaama dadki shacabka dacweeyeen. Waxaa soo wacay buu yidhi Maxamed Yare, waa hoggaanka muxuu ahaa booliiska, madaxa booliiska. Wuxuuna ku amray in la sii daayo ninkaas. Wuxuu ka diiday, wuxuu yidhi ninkan shacab baa soo xidhay, sharcigaa la marinayaa. Isla markii waxaa lala hadlay madaxa booliiska ee Goday, waxaa la yidhi xilka ka qaad soona xidh baa la yidhi. Horta ogeer baa la yidhi maaragtay xarunta waxaa la keenay magaalada maaragtay Goday, xilkii waa laga qaada, waa la xidhay. Marka Xabashida sharci ma qabta miya? Arrintanna maxaa u saamaxay kula tahay in muxuu ahaa ninkii booliiska ahaa ee welibana saldhiggaa haystay uusan awood u lahayn uu nin Xabashi ah oo dembiila oo ku xidho? Say arrintaa kula muuqataa, Jamaal?
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed. Horta waxaana weeye waxa jiro dhan waynu aragnaa, inaynu indhaha istiro waynu dhagaha istiro midna maaha. Axmaaradu waxay haystaan go'aan buuxa, iyagaa maamula deegaankan. Abi ma maamulo, Axmaaraa maamusha, Axmaaraa ka talisa. Mustafa Cagjar Axmaaraa keensatay, shacabkan uma keensanin. Mana aaminsana inuu shacabkan u hayo wax u hayo. Wuxuu aaminsan yahay inuu u shaqeeyo, uu xilka u hayo raggii keensaday ee magacawday isaga.
Aha, sax.
Marka waa inaad mid ogaato, meeshan horta maamul caa ka jira. Sharci qof intii lagu qabtay oo dembi lagu soo ogay oo askarigii la xidhay la yidhi sii daa, haddaad sii dayn weydana adoon waxba lagu marin, adigoon maxkamad lagu marinin, meel lagu geynin, sharcigii xilki waa lagaa qaaday. Macnaha waxaad ogaataa nin wax jeebka ugu jira inay tahay.
Oo meeshii una sharci ka jirin.
Midda kale, inagoo baa ka dhigayna waxaan inay madaxweynahan horta waa
Waxaa la Ayale, Ayale baa la yidhahdaa, waa ninkaas weeyaan. Dadka shacabka degmada dhan dhacay lacag 3.5 milyan buu ka dhacay. Wada, Axmed.
Marka waxaa weeye ninkan waxa keenay ee loo siiyey, macnaha uu meeshan u yimid ma aha isagaa meesha iskale oo maamula. 4-tii Agost 2018 laga bilaabo siday u qabsadeen deegaankan, iyagaa ka taliya, ayagaa la siiyaa qandaraaska, iyagaa maamulaya. Marka waxa weeyaan ninkan la xidhahayo iyo ninka la soo daynayo iyo maxaan ku dhahay mashruuca fulayo dhan ba waa iyaga. Marka adigu waa inaad intaynu hadlaynay eenu ka sheegaynay wax meesha waad ogeyd ee aynu dadku wax u sheegaynay. Dadkuna way og yihiin. First priority-ga deegaankeenna waxaa iskale Axmaarada. Marka waxaa weeye dadkan Soomaalidu ma laha xuquuq, kuma laha, ciiduna kama dhegaysanayso. Waxyaabaha keenayana waxaa weeye ninka hoggaanka looga dhigay ee xafiiska u fadhiya ee madaxweynaha loogu sheegay, iyagu mayna dooranin mana ay keensanin. Isaguna wuxuu aaminsan yahay in ayna shacabku keensanin oo shacabkan una shaqaba u hayninba. Uu Axmaaro u hayo. Ciddii la muranta hadda u tagto, wuxuu leeyahay ma idinkaa xil idin haya, ma idinkaa xil idin jirto? Marka horta qofku waa inuu aamino marka hore ninkan adigu ma soo doorato, xilma ku hayaa? Ninkan maada soo dooranin, xil kuma hayo. Axmaaradaa qandaraaska iskale, Axmaaradaa dadka xirxiranaysa, Axmaaradaa deegaanka ka talinaysa inta ay iyagu awoodda leeyihiin inay joogaan.
Marka ninka Soomaaliya, ninkan booliiska ah, dariiska Soomaalida keliya u qabaa miya marka?
Waa artificial weeye, waa loo geliyay jacketka, magacuyaal weeye, magacuyaal. Jacketka waa loo xidhay, waxaa leeyahay booliis baa tahay. Sharci ma jiro, kala dambayn ma jiro, ma jiro wax kaloo nidaama loo marayo. Hataa meelo lasoo marsiiyo qoladii hore, meelaha la marsiin jiray oo maxkamadaha waxbaa la geyn jiray, kadib baa la xidi jiray.
Kan waa iska fawdo.
Kan straight away. War hadda haddaad murantood xafiis fadhido, ugu soo noqon maysa adoo qada tegi. Qadaha hore u qaado, albaabka laga bes iska tag wey. Meesha waxaa weeye Ma ka taliso. Waxaa weeye deegaanka waxaa ka talisa maanta qabyaalad iyo nin jeclaysi. Qabyaalad iyo nin jeclaysina waxaa weeye meel hadday soo galaan wax horumara iyo waxa midna ma laha. Maxamed Ilaha hadda waxa bedelay waa kii berigii la xiray. Waxay ahayd inuu wax dareemo oo uu xusuusto xaqdarradu waxa ay leedahay. Asagii baaban dadkan meesha jooga dad caadiya maaha. Waxa weeye marka ninkan axmaarkaa aan ku qaldamin, Axmedow, ninkuu deegaankiisii iyo dhulkiisii uu maamulahayay ee isagu uu lahaa wey, ma aha shacab Soomaali. Isagaa iska leh, isagaa leh, because
Adiguna dhulka Amxaara ma tegi kartid, qandaraasaad qaadato oo dad dhacda iska daaye, bajaaj xitaa kuma wadan kartid.
Aw cunug yaraa reer Dir Dhabad ahaa ee loo geeyey Faransi, qolada loo geeye imtixaanka lagu mariyey isagoo oo ka socda dowladda federaalka oo Faransa. Marka waxaa weeye inaad aamintaan weeye taas. Anigu uma dadkan meesha jooga ee loo soo diray waxaa weeye dad Soomaali matalo oo magacooda ku hadla maaha. Dadkana xuquuqdoodii mayna helin. Maalin walbana waxaa weeye wayba sii darajo dhaamaan oo qofka lasoo magacaabo qof baaba waxaysmaya. Ninkan meesha xukuma waa Orome, ma Axmaar baa horta ee dowladda federaalka xukuma. Marka waxaa weeye Cabdiile shalay wuxuu ku tiirsanaa Tigree, iyagaa waddanka xukumay. Kan Axmaara u dhiibatay meesha, Axmaara xukunta marka.
Abigii baa Maxaa xukuntaa haddi?
Abigii laftigiisi baa la xukumaa. Marka waxaa weeye inaynu midda aamino weeye. Axmaaradu maanta nin wuxuu ii sheegahayey Jigjiga haddaad qof isqabataan oo Axmaar u noqdo, gudaha lagu dhigaya adiga horta.
Adaa lagu garaaca, lagu xidhi.
Adaa lagu garaaca, lagu xidhaya.
Okay, Axmed, waa mahadsan tahay. Jamaal, aan u gudubno. Halkan waa Tilmaan TV, aqaanta qadarinta qiimaha badan nagala socodsiinaysa sugayna wararka ugu dambeeya. Hadday tahay markuu ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.